Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska leh, aad iyo aad baa idiin salaamaya meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada. Maanta clip yaraan waxaan rabaa halkan inaan ku duubo oo iska wacyigelin, oo wacyigelin weeye. Waxaan kaloo rabaa laba qodob inaan kaga hadlo bes. Sidaad meesha ka aragtaan, qodobka number one waxaan ka dhigay tolkay Cabdi Ciise, maasha Allah, oo maantay anigu aan raba halkan inaan hambalyo uga diro. Horta hambalyo baan leeyahay tilaabada aad qaadeen, shirka aad ku qabsateen gobolkii Mudug, deegaankii Garacad, iyo go'aamada aad ka soo saarteen adinkoo u mideysan 18 caaqil ama nabadoon oo reerku ka koobnaa, oo go'aankaas u midaysan oo qaatay gobolka Mudug oo maarada loo waayay dadkiisi qoryaha iska wataan oo horumarkii loo diiday oo diilku uusan dhammaanayn, inaad meel ka istaagtaan xalaalah oo ah inaad qisaas qaadateen, micnaheeduna yahay kii adinka oo wax dila inaad tiirka la geynayo, laga daba tegi mayo, kii wax idinka dilana inaad tiirkaa geysataan. Arrintaas sidaan ognahay waxaa si fiican ugu caanamaalay walaalaheen ree Aadan baa si fiican ugu caanamaalay oo meel fiican ka gaaray oo dushooda aanay saas maaragtay duqsi u dulmarin. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta, kuwii baraara oo gobolka horumar iyo wanaag iyo nabad u horseedana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhiga. Tolow, waa ku dayasho mudan, waa arrin ku dayasho mudan. Jifooyin badan oo se sameeyey waa jiraan, laakiin qabiil guud inaad u samaysteen waa arrin aad iyo aad iyo aad aniga kolley Sheekh Xuseen ii farxi gelisay. Sababta waxaa weeye horumarkiina iyo horumarka gobolka Mudug iyo wanaagga gobolka Mudug ayaan si gaara u jeclaa. Arrintaa wallaahi bilaahi tallaahi saa ugu farxay ma umalayn kartid. Shan mataana hal mar inay ii dhasheen baa moodaa. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Tolweynaha fariinta u firaya waxa weeye, ilma adeerayaalow, arrimaha go'aamada caqabado waxa ku noqda waxa la yidhaahdo odayga ama qofka waaridka ah oo wax dhalo markaa wax laga geysto caqabad buu ku noqdaa. Waa arrinta u baahan qodobka labaad oo xalinta u baahan. Marka dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan odaygu isagaa wuxuu iska leeyahay sii deynta iyo qisaasta, diintana u ogol. Yes, waa run, laakiin xaaladda Soomaaliya ay ku jirto ma ahan xaalad diin looga dhaqmo, dowlad diiniyana kama jirto, xaalad adag baa lagu jiraa, dadku bilaa micno lagu dilayo. Odayaashu marka nin reemiyo baahi hayso, haddii ilmihiisi la dilo oo la dhaho war ilmihii dhimaya lacag iyo ninkii in laguu dilo mid qaado, wuxuu qaadanayaa lacagta ama geelu qaadanaya. Arrintaa marka laftirkeeda in xalka lagu daro qodobka oo la yidhaahdo qofka qofka ka dhintay siyuusan u qaadan oo in qofkii u sii dayn, waa in isagii jifadii wax u celisaa. Jifadu waa inay wax u celisaa. Tolkay fariinta iga gaarsiiya, jifadu waa inay wax u celisaa oo la yidhahdo qofka qof ka dhintay sidiisa u hawaysanba inuu qof sii daayo, in la yidhaahdo adigu beeshu dhexdeedu inay qofkaas wax u celiso oo ama 30 halaad ama 40 halaad ama 20 halaad ama 15 halaadba ha noqotee, wax uun in loo celiyo si dadku u dhiiradaan. Laakiin caqabadan qisaasta xoogaa waxaa ku taagan oday baahiyeysan iyo mid jiriya ayaa waxaa loo dhiibayaa, la leeyahay ama siida ama cafi. Wuxuu leeyahay aniga tobankayga kun oo dollar iyo dhowrkayga halaad baan qaadanaya. Waad ogtihiin arrintaas. Arrintaa marka caqabad bay ku tahay qisaasta. Beelo qaatay oo hadda ka hor sameeyey baa arrintaa qisaasta ka hor istaagtay. Arrintaana tolow ku dara oo qofka adinka ah oo wax qofku ka dhinto siuusan magta u aqbalin wax u celiya. Qodobkaa waa ku darsanaya. Waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo, meel fiican baad geyseen. Arrintaas dhabteeda ha la arko, dhabteeda ha la arko. Halkaa waxaa ku badbaadaya adinka naftiinna iyo ummadda kale nafteeda, iyo adinka maalkiinna iyo ummadda kale maalkeeda. 24 hours mag baa la aruurinaya. Yaa loo aruurinayaa? Cunug xuma mujrima oo ay ahaydba adduunka in laga kaxeeyo, in la qisaaso, adduunka la dhaafiyo. Waayo nin qof muslina dilay oo walaalkii dilay oo deegaankiisi dilay, ila qofka markaad dilaysa deegaankaagii baad dilaysaa, oo wadaniyadiisi dilay Oo sharaftiisii dilay oo Ilaahay ka fogaaday, sabab aad geel iyo xoolo u aruurisa maba jirtaba, maba jirtaba, ma jirto. Wuxuu kuugu fadhiyana ma jirto. Waa dhaqanka Soomaalida la yaab kale, qof qof dilay in xoolo laga bixiyo. Ma istaahilo xoolo. Xitaa haddaa xoolo ka bixisaan, inaad meel iskaga xirtaan oo qol mugdiya ku xirtaan oo cuntadiisa ku siisaan ayuu qofka istaahilaa. Laakiin suuqa waxaan ku arkaynaa kuwo dad laayay oo laba dilay oo saddex dilay oo la sii daayo oo reero ku faanaya, suuqa dhex maraya, qof islaamana dilay. Adduunka meel ay ka dhacdo qof intuu qof dilo iska soconaya suuqa dhexdiisa ma jirto. Xitaa diinta markii qofka la cafiyo, dowladnimada inay qabato waay. Sharci dawliyaa jira. Sharciga dawliga qofku markay xitaa beeluhu iscafiyaan oo qofkii la sii daayo, in suuqa lagu sii daayo manaheeda maa xariga laga furo. Waa in dowladda sharcigeedu qabtaa, waa in xabsigii dowladda uu galaa markaas 30 sano, 20 sano, 40 sano camal in lagu xukumo. Waa sharciga saas weye, waayo waddanka dowlad iyo nidaam baa ka jira. Tusaale ahaan meeshaan joogna Puntland baa ka jirta. Sharciga Puntland waa inuu qabtaa oo muwaadinka. Laakiin waxyaalaha la yaab kale, qof dhiigyacaba oo beelihii ku heshiiyeen suuquu maraya, waa arrin mucjisaa, waa arrin laga xiixo waana sababta dadku ugu dhiiranayaan dilka inuu bato oo aan caadi loogu arkayo. Laakiin consequence adag hadday ummaddu arki lahayd oo ay arki lahaayeen in dadka la dilayo iyo qofkii xitaa haddii la sii daayo xabsi dheer mudanaya, qofna waxa weeye dhibaato ma sameeyeen, naftiisana ma gateen. Hadduu sameeyana dad yar bay ahaan lahaayeen. Arrintaa marka ogaada, reer Mudugo. Qodobkaa marka waxaan leeyahay, walaalaha Cabdi Ciise, aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaa laakiin muhidan oo muhiima in la xuso, waa in lagu daydaa, waa in lagu daydaa. Maxaa loo baahan yahay? Beelaha kaloo dhan dhammaantood waa inay arrintaa qaataan, gaar ahaan reerka Cumar Maxamuud la yidhaah, si aad adinkuna walaala isku jeclaataan, u kala badbaadaan. Laba laba ma fiiriseen, laba laba ma fiiriseen haddii arrintaa beelaha Cumar Maxamuud oo dhan qaataan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa islaamkii Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir, Islaam Cabdille iyo beeshiisa ugu ballaarnayd: arrintaa qaata, arrintaa qaata oo Cabdi Ciise ku xigsada, ku xigsada Cabdi Ciise. Arrintaa qaata oo Cabdi Ciise ku xigsada, oo dadka laska laynayo iyo ummadda dhiiggeeda hala badbaado, oo dadka u noqda role model. Waxaan kaloo ayada halkaa fariin uga dirayaa ninka wixii hadda Mudug lagu qabanayey, shir lagu qabanayey, wallaahi oo bilaahi tallaa kaa Cabdi Ciise ka muhiimsan. Hadda siyaasiyiin diyaarada ma laydin soo saaray? Halkaa ma ka lahaayeen Soomaaliya, Soomaaliya? Wallaahi oo bilaahi tallaa shirka Cabdi Ciise ka muhiimsan. Waxiina ay walaaqayeen shirka Cabdi Ciise maanta qabteen baa ka muhiimsan, ee ummadda naftooda dhiiggooda lagu badbaadinaya, ee maslaxadda Mudug ka shaqaynaya, ee horumarka Mudug ka shaqaynaya. Wakaa shirka loo baahan yahay, shirarka loo baahanya in la dhiirigeliyana noocaa wey. Nuurudiin inadeerkay Nuurudiin iga gaadhsiiya, tabliiq buu wadaa siyaasadeed. Waxaan xoog ku hayaa inuu madaxweyne Puntland rabo. Nuuradiinow, adiga tijaabaan kugu haynaa walaalle. Tijaabadaan kugu hayna waxa weeye, tolka iyo reer Qalaf baad u tegaysaa. Tolka iyo reer Qalaf qisaasta Cabdi Ciise qaateen ha qaateen, adiguna shirka u qabo. Waxaad Puntland taraysid Cabdi Ciise waxaa ku celisaa reer Qalaf. Nuuradiinow, Nuurudiin Diiriyaan la hadlayaa, ma rabtaa inaad madaxweyne Puntland noqotid? Reer Qalaf qisaas ka keen, ayagoo midaysan, aan hal oday, hal nabadoon, hal jifo ka maqnayn, qisaas ka keen. Keliya jifadaada laguu dirayaa. Intaa haddaa qaban kartid, Nuurudiinow, Nuurudiin Diiriya, please, please iga gaarsiiya. Haddaad intaa qabatid, madaxweyne Puntland anaa kuugu codaynaya, ninka ugu horreeya ku taageeraya adiga wey. Haddaadse walaala gurigaaga keliya aada soo nadiifin karin, hana soo ummadda Puntland ha soo haweysan, beenna ha u sheegin. Tabliiqaagana waxba tari mayo. Tabliiqaad Gaalkacyo ilaa Garowe la marayso waxba ma tarayo. Adiga homeworkan kuu dirayna waxaa weeye, Nuurudiin, tolkeen reer Qalaf u tag, qisaasta ha qaateen. Ninkaan xitaa tolkiisa qisaas ka keenin oo isku soo dubaridin kursi Puntland xitaa yuu soo haweysan. Reer walba maanta Cabdi Ciise nin ah hadduu soo baxo Puntland dhaho waa u tartamaya, number one ninka ugu shubaya aniga wey. Waayo waxbay wax asal sal ah bay sameeyeen. Gobolka Mudug wax u yaalay maanta sameeyeen. Beelaha kalena sidaasaa ka rabnaa. Markaa Cumar Maxamuudow dhammaantiin qaadataan qisaas, dadka gobolka Mudug joogo dhan waa qasbanaanayaan marka, waayo majority baad meesha ka tihiin. Haddee qofkii xabadii weyto adinka ku dhacdaa, tii wax dishaba adinkaa dila. Marka arrintaa la helo, gobolka dhan waa xasilaya, ummaddu idinku soo degdegi mayso, qof qori xambaarsan arki maysid.
Dhalinyarada markaa Gaalkacyo tagtid, qoryaha iska xambaarsan, halkaa mid marada ugu duubanta qora iska xambaarsan baa kaa soo horbaxay. Muxuu xambaarsan yahay? Waayo wuxuu og yahay wuxuu doonu dilayaa, berrina waa la sii daynaya. Ma garateen? Walaalayaalow, arrintaa nala qaato, qisaasta ha la qaato, ha la qaato. Beelaha Cumar Maxamuud oo dhan baa sidaan ku aragnay gobolka Mudug. Walaalayaal, dad badan baa aana qabiil uga tegey, dad badan baa aana qabiil uga cararay. Dadkaas way soo noqonayaan, way maal gashanayaan, horumar baa ka bilaabanaya. Nasteex Gaane waa kana, waa ku jiraa. Nuurudiin, fariinta gaarsiinaadee. Cabdi Ciise qisaas bay qaateen, maasha Allah, usoo hambaliyeeya. Nasteex, oday baa tahay. Ree Qalaf baan ka rabnaa qisaasta inay ayagana qaataan, si Nuurudiin aan madaxweyne idinkaga dhigno. Haddaad ree Qalaf oo madaxweyne Puntland rabtaa inay noqotaan, Nuurudiinna hadduu rabo siyaasi inuu noqdo wey. Adinku gurigiina kasoo bilaaba, gobolka xasiliintiisa ka qayb qaata, qisaasta hala qaato. Beelahoo dhanna saasa ugu baaqaya. Maxaa Cumarkii sidaasa ugu baaqaya, ree Mahad sidaasa ugu baaqaya. Xoogaa waa mamaqlay, shirar baa jira, shirka ka dhabeeya oo qisaasta qaata. Beelaha kaloo Cumar Maxamuud oo tirada badan oo yaryar, qisaasta qaata. Horumarka iyo wanaagga iyo noloshiina halkaasay ku jirtaa. Waa kala badbaadaysaa, hantidiina idiin badbaadaysa, ummadda Soomaaliyeed baa idinka badbaadaysa. Waxa weeye gobolkiina idiin horumaraya, dadkiibaa idiin soo noqonaya. Ha meel labadaa bini-aadanku wax ka soo raadsada. Walaalayaalow, fariinta iga gaarsiiye. Qodobka labadaan ku daray waa weeye, waan boobsiinaya, hawlba ii taale. Puntland First niman diidan baan arkay, kuwa siyaasiyiin oo dhahaya waa virus baan arkay. Puntland First macnaheedu waxa weeye in laga dego jaranjartii federaalka laga dhigan jiray ee Puntland meel walba lagu tegi jiray. Siyaasi wixii lagu khasaaray 1998, ayadoo power sharing la qaadan baa leeyahay, baa waxaa leeyahay federalismka waxaa la geeyey Muqdisho, caasimadii waa laga tanaasulay, ra-iisul wasaarihina waa saas ku dhintay, 4.5 madaxweynuhu ku imaanaya saas ku tegey. Puntland ilaa maalintii Limbagaati la tegay ilaa maanta halkaasaa lagu dhegan yahay. Waxaa keenayna waa Soomaaliya. Soomaaliya waxa la leeyahay wey. Ninkii Soomaaliya aad ka maqashaan, ninkiina ma ahan, cadowgiina koowaad wey. Ninkii laakiin Puntland danteeda ka maqashaan oo aan rabin inuu jaranjaro ka dhigto oo Puntland danteeda u fakelayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku noole, ninkaa ninkiina wey. Puntland micnaheedu first micnaheedu taa wey. Nin ka gubanaya haddaad aragtaanna, waa nin Puntland doonaya jaranjaro inuu ka dhigto wey. Waa nin doonaya wixii hore in lagu jiro wey. Dhalinyarada hadda soo kacso waxay fahmeen Puntland first in laga dhigo wax walba, in Puntland danteeda laga hormariyo danaha kaleo dhan. In danaha kale oo dhan laga hormariyo.